Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug, iyadoona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo kaga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda siyaasadeed oo xilligan cirka isku sii shareeraysa. Faahfaahin dheeraad ah ayaan kaga haynaa qodobkaas. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu baaqay dadka shacabka inay dhigaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dhulboobka waxa ay ugu yeereen ee ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho, iyo maamulka gobolka Banaadir oo qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira bixinta dhulka oo si weyn saacadihii lasoo dhaafay buuq weyn uga abuuray gudaha dalka. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, muuqaalka la gelaya qaybta hoose kunta aragtidan gurwada channelkan subscribe si aynii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaana ka bilowda ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay taliyaha booliska ee qeybta Galmudug ay magacowday, iyadoona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si toosa uga hor imaaday magacaabidaasi, sidoo kalena qaaday tallaabo kale oo lidi ku ah magacaabidii dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona taliyihii booliska ee dowladda Soomaaliya ay xilka ka qaaday mar kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u magacaabay xilkaas. Khilaafkan ayaana si weyn xilligan waxa uga dhex taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug, iyadoona warar iyo warbixino la helay ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ayba saacadaha soo socda ku dhawaaqi doonto in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aysan ka amar qaadan dhammaan taliyayaasha ciidanka hogaanka kala duwan ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, si toosan ay ugu amar qaataan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli khilaaf xoogan oo siyaasadeed uu ka taagan yahay dalka, mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay mid gebagaba. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana hadda mareysa meel adag. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo adag, isagoona si weyn afka uga weeraray. Dhanka kalena, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u micilisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiini ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay Yaynan inooga waxyeelaynin oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wada hadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajeynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo udiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo u kuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctorayse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaara: dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duulaysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda oo maanta maraysa heer soo kabasho ah oo aada u sareysa.
Intaa ayaa kusoo gabagabayna wararkeed kala socdeen SYL ee nabadgelyo.